Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, barnaamij waxaan idiin soo gudbinaa oo dhaxtaal ah. Isbuucii saddex mar oo keliya ayaan barnaamijka inkugu soo daraa, saaxiibayaal. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay 100-ka filim ee Hindi oo af Hindi lagu daawaday oo waqooyiga Hindiya laga daawaday 2008-dii ilaa iyo 2024-tii hadda lagu jiro, 16-kaa sano inta u dhexeysay filimada waqooyiga Hindiya laga daawaday inta lacagaha ugu badan kasoo xareysa, kaalmahaasay u kala horeeyaan ayaa idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal. Marka saddexdaas, marka isbuucii saddex mar oo keliya ayaa idiin soo gudbinaa, waana xilliga 3-da saac habeennimo. Barnaamijka ay iga sugeyseen ayaa inkugu soo dari doonaa warbixinadooda, saaxiibayaal. Haddaba marka caawa ayaan ka bilaabanaynaa, waxaana ku bilaabanaynaa 100-ka filim ee Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay 2008-dii ilaa iyo 2024-tii inta u dhexeysay, siday u kala badan yihiin, saaxiibayaal. Haddaba aan ku bilaabano 10-ka filim oo ugu sarreyso. Filimka koowaad waa Jawan, 2023-dii ayuu soo baxay, 640 iyo 640.42 crore, adigo almost 640 crore ayuu soo xareeyey waqooyiga Hindiya. Waa Hindiya gudaheeda oo keliya, ma aha dibadda. Sidoo kale Stree 2, 2024-ta ayaa la daawad oo sanadkan, isagana 620 crore ayuu soo xareeyey. Animal ayaa saddexaad ku jira, 2023-dii ayaa la daawaday, 554 crore ayuu soo xareeyey. Pathaan ayaa kaalinta afaraad ku jira, saaxiibayaal, 2003-dii la daawaday, asagana wuxuu soo xareeyey 543 crore ayuu soo xareeyey. Gadar ayaa kaalinta shanaad imaada, saaxiibayaal, 525 crore ayuu soo xareeyey. Marka shanta filim oo ugu horeysa horta waa Bollywoodka, waa saaxiibayaal waqooyiga Hindiya, laakiin halkan waxaa kusoo dhex darsami doono filimada koonfurta. Baahubali 2 ayaa soo geli doona, saaxiibayaal, oo asagoo af Hindi lagu daawada qeybtiisa af Hindiga, 511 crore ayuu soo xareeyay, kaalinta lixaad ayuu ku jiraa. KGF Chapter 1 asagana waa uu soo galay, qeybta af Hindiga lagu daawado oo keliya, 434 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Labadaas filim ayaa horta 10-ka filim oo ugu sareysa lacagaha ugu badan soo xareeyay, labadaas filim ayaa koonfurta Hindiya uga jirto. Sidoo kale lambarka sideedaad waxaa ku jira, saaxiibayaal, Dangal oo Aamir Khan ah, 2016-dii ayaa la daawaday, 387 crore ayuu soo xareeyey. Sanju oo Anil Kapoor hogaamiyaha oo ka ahay, 2018-kii ayaa la daawaday, 341 crore ayuu soo xareeyey. Filimka kale waa PK oo 2014-tii la daawado oo kaalinta 10aad ku jiro, isagana wuxuu soo xareeyey 339 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. 20 filim ayaan ka dhiganaynaa, saaxiibayaal, 10-ka filim way nagu yar tahay. Lambarka 10aad waxaa lambarka 10aad PK ayaa ku jira, 2014-kii ayaa la daawaday, 339 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 11aad waa Tiger Zinda Hai, 2017-dii ayuu soo baxay, wuxuuna soo xareeyey 339 crore ayuu soo xareeyey. 2000 filimka 12aad waa Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan ah, 2015-tii ayuu soo baxay, 320 crore ayuu soo xareeyey. Waa asagana wuxuu soo baxay oo kaalinta saddexaad 13aad ku jiro, 2019-ka ayuu soo baxay, tirada saddex boqoleyda ayuu ku jiraa, 319 crore ayuu soo xareeyey. Suldaan asagana kaalinta 14aad ayuu ku jiraa, 200 2019-kii, afan ka raali noqda, Suldaan 2016-dii ayaa la daawaday, 300 oo crore ayuu soo xareeyey. Filimka lagu magacaabayo asagana kaalinta 15aad waxaa ku jiro Padmaavat, labada kun iyo waxaa la daawaday 18-kii, 300 oo crore ayuu soo xareeyey. Kalki qeybtiisa af Hindiga asagana 2024-tii ayaa la daawaday, 200 iyo wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 95 crore ayuu soo xareeyey. Tiger 3 lambarka 17aad ayuu ku jiraa, 2023-dii ayaa la daawaday, wuxuu soo xareeyey 286 crore. Dhoom 3 2000, Dhoom 3 kaalinta 18aad ayuu ku jiraa, isagana wuxuu soo xareeyey 284 crore ayuu soo xareeyey, 2013-dii ayaa la daawaday. Tanhaji The Unsung Warrior asagana kaalinta 19aad ayuu ku jiraa, 2020-kii ayaa la daawaday, 270 iyo wuxuu soo xareeyey iyo 9 crore, saaxiibayaal. Kaalinta 20aad aan kusoo gabagabeynana waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Kabir Singh, isagana 2019-ka ayaa la daawaday, 270.
8 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 20-kaas filim waa bilow, saaxiibayaal. 100-ka filim ee bahalkii tirada ugu badan, lacagta ugu badan waqooyiga Hindiya kasoo xareeyay ayay warbixintan quseysaa. Hadda 20 filim oo keliya ayaan ka sheekeysanay. 80-ka filim oo keliyana, 80-ka filim oo dhimanna habeen dambe iyo habeen dambe ayaan dhammaystira doonaa, saaxiibayaal. Isbuucii 3 habeen ayaan ku leenahay warbixintan, saaxiibayaal, oo tirada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Marka waa barnaamij noo socon doono. Teluguga ayaan aadi doonaa, Tamiilka ayaan aadi doonaa, Canada ayaan aadi doonaa, dhulkaasoo dhan ayaan soo fiiri doonaa. Xataa dibadda lacagaha ugu badan iyo filimada kasoo xareeyey barnaamij ayaan kasoo suubi doonaa, ayadana waqti ayaan u yeeli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Ajay Devgan ahay, filimkiisii lagu magacaabayay Son of Sardaar 2, shaqadiisa isagoo wado ayaa sawiradan laga soo qaaday. Waa bahasha beeraha lagu falo iyo gabdhahaas oo tuulooyinka degan, sida gabdhaha tuulooyinka degan ayay sawir ahaan looga soo qabtay oo kiyaalayaala loo geliyay. Waxaan u maleynayaa xilligan hees ayay duubayeen. Kolley Ajay Devgan dharkii lagu yaqaanay filimka Son of Sardaar ayuu ninkan odaga oo wataa, duumkiisii Bunjaabiga ahaa iyo waxyaabihii oo dhan oo lagu yaqaanay ayuu ninkan odagaa lasoo baxay, saaxiibayaal. Haddaba marka Son of Sardaar 2 Ajay Sanjay Dutt ayaa ku weheliyo filimkaana. Kulley sanadka dambe ayaa la daawanaya sida hadda xogaha aan ku helayno. Shaqadiisana si dardara ayay u socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninka odayga ahay Allu Arjun waa iskeena, saaxiibayaal. Allu Arjun horta runtimekiisa ama waqtiga filimka saacadiisa la qorsheeyey hadeertaan oo shirkadda Mythri Movie Makers ay qorsheysay waa 3 saac iyo 22 daqiiqa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaas ay tahay, weliba sidaan ayaa waxaa lagu rabaa in lagu geeyo guddiga filimada faafreeba. Marka kolley in wax laga soo jarana waa macquul. Hadda filimkii hore qaybtii hore wax saasa lagama jarin oo waxaa laga jaray 10 daqiiqo oo keliya ayaa laga jaray qaybtii hore, laakiin qaybtan xoogaha rabshadiisa waa ay badan tahay. In wax laga jari doonana waa ay u eg tahay, maxaa yeela dhe filimkan waxaa ku jiro asagoo saari wato oo dagaalamayo oo feesta ka qaybgalayo, waxyaabahaas ayaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaas shuruucyada inay qabtaan ayay u badan yihiin, saaxiibayaal. Laakiinse hadda waxaa lasoo calaamadiyey saacadiisa rasmiga waa 3 saac iyo 21 daqiiqa. Filimada qaar ayuuba ka badan yahay, sida filimka Animal oo 3 saacadood soconaya ayuuba ka badan yahay, waana filimka ugu dheer ee Hindi ay sameeyeen, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan filimkan ayaa ka dheeraa doona Pushpa 2. Guddiga filimada faafreeba markii la horgeeyana wax in laga soo jarana waa macquul. Sidoo kale waxaa usii dheeriya filimkan waxaa hadda kasoo cusboonaada, saaxiibayaal, 30-ka Nofembar markii la gaaro, isbuuca dambe, adigoo almost waa un sabdiga sidaan u maleynaa, saaxiibayaal, advance bookingka filimka ayaa daha laga qaadi doonaa. Dhammaan shantaas maalmoodba hal mar ayaa tiyaatarada loo wada fasaxi doonaa ayaa laleeyahay. Advance bookingka wax limited la yidhaahdo iyo wax maanta la fasaxayo iyo wax beri la fasaxayo ma jiro. 30-ka markay ku dhacdo albaabada ayaa loo wada furi doonaa, saaxiibayaal. Ha lagu soo xoomo ayaa ka dhici doonta sida hadda aan xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Sabra abo Sabra. Saaxiibayaal, shirkadaha qaar maa la dagaashan filimkaas, anigu ma sheegi kari, laakiinse filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay ayaa lagu waramaa filimkan sida hadda aan xogaha aan ku helayno afartiisa maalmood 50, 5.65 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood ee lasoo dhaafay. Filimkan day one wuxuu soo xareeyey 1.1 crore ayuu soo xareeyey, day two 2 crore ayuu soo xareeyey, day threena 3 crore ayuu soo xareeyey. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 3 maalmood 5.64 crore. Marka maalintiisa afaraadna waa iska macquul, saaxiibayaal. Weliba habeennimadan si fiican ayuu u gadmaa ayaa la leeyahay, tiyaataradana waa loo badiyey sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idiin hayno filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Bhairathi Ranangal oo ninka odagaa Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asagana 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Si fiican ayuu filimkan u gadmaa. Marka hore Karnataka ayuu ku ekaay, laakiinse hadeertaan gobolada oo idil ayaa filimkan laga soo dalbaday. Filimkanna hadeertaan 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 19 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan asaga dhanba waxaa lagu gataba 20 crore, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Keliya waxaa laga rabaa 30 crore inuu bahalka filimkan uu soo celiyo siduu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Karnatakana xoogaa maalmahan waa ku ajaran tahay, xoogaa culeys ayaa soo fuulay. Wax hadda nafla oo kasoo socdana haba yaraataahe malaha, laakiin filimkan Bhairathi Ranangal waxaa la rajeynaya inuu xoogaay oo sare u kac uu sameeyo filimkan maalmaha soo socdo, maadaama Teluguga iyo Tamiilka iyo dhulweynaha Malaayalamka iyo asagana laga soo dalbaday.
Sidoo kale markaan usii gudagalno filimka kaloo lagu magacaabayo Makanikii Rogi oo xoogaa hadda hoos u dhac sameynaya, maalmihii ugu horreeyay xoogaa 2-2 crore ayuu keenaya, laakiin haddeertaan halkii crore xataa wuu kasii gaabinayaa filimkan. Filimkan isagana afartiisa maalmood lasoo dhaafayo worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 7.6 crore. Cafwan, ka raali noqda, 4 maalmood maaha, waa saddexda maalmood, waa Jimco, waa Sabdi, waa Axad. Maanta tiyaatarada ayuu saaraya, maalinta berita ayaa lacagiisa lasoo xareey doonaa. Marka filimkaas saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag 7 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Si macquul ayuu ku socdaa filimkan. Budgetkiisa isaga dhanba waa iska 10 crore. 20 crore hadduu la yimaado ayuu wuxuuba noqonaa film hit ee, saaxiibayaal. Marka Makanikii Rogi wuxuu rabaa taxanihiisa oo super hitka iyo guulaha inuu ilaashado ayuu rabaa ninkan odagaa, laakiin sidaan hadduu kusii socdo inuu ilaasho doono ayay u badan tahay. Kulley wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana marka halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.